Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta wada nagala socotaay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogii ugu dambeya wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: Beesha Ciise oo weerar xooggan ku qaaday milatariga Somaliland, hogaamiyaha ku meel gaarka ee dalka Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo la kulmay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi, islamarkaana ay ka wada hadleen xaaladda Suudaan, dooxada Niil iyo guud ahaan Geeska Afrika. Iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe oo Kismaayo uga dhawaaqay arrin la xidhiirta khilaafka Xasan Sheekh. Waa hagaag daawadayaal, waa maalinimo Jumcaha, taariikhduna ku beegan tahay 19-ka bisha 12aad sanadka 2025. Halkan waa warbaahinta Sugnaansho, aniguna waxaan ahay Xasan Maxaa Cabdulaahi. Aynu ku bilownay. Beesha Ciise ayaa weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday ciidanka Somaliland ee ku sugan deegaanka Heemaal ee gobolka Salal ee galbeedka Somaliland, halkaas oo laga soo sheegayo xaalad culus oo ka dhalatay duulaankaasi oo waayadii dambeba ay beesha Ciise abaabulaysay inay duulaan xooggan ku qaado magaalada Saylac iyo guud ahaan deegaanada ay beeshu ka degto gobolladaasi, islamarkaana ay beeshu si weyn uga carootay kadib markii laga hor istaagay inay bandhigga buugga Xeer Ciise ay ku qabsadaan magaaladaasi, islamarkaana ay isku raaceen waxgaradka beesha oo ugu horreeyo waaska inay si buuxda gacanta loogu soo dhigo magaaladaasi Saylac si danaha beesha uga hirgelaan deegaanadaasi. Dagaaladan ka bilowday deegaanka Heemaal ayaan la ogeyn halka ay ku dambayn doonaan, iyadoo durba labada dhinac ay kala helayaan gurmadyo xooggan. Si kastaba, xaaladda deegaanadaasi ayaa muddooyinkii dambe aad u kacsaneed, iyadoo hanjabaadyo hawada laisku marinayay, sidoo kalena labada dhinac ay ku jireen hub uruursi iyo diyaargarow dagaal. Hogaamiyaha kumeelgaarka ee dalka Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, iyagoona ka wad hadlay xaaladda dalka Suudaan, dooxada Niil iyo guud ahaan Geeska Afrika. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa Qaahira ku qaabilay Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo ah madaxweynaha golaha kumeelgaarka ee madax bannaanida Suudaan, si uga wada hadlaan xaaladda culus ee ka jirta Suudaan iyo horumarrada gobolka ee dooxada Niil iyo guud ahaan Geeska Afrika. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Qaahira, ayaa waxaa la qabtay kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen wafdi ka kala socday labada dal. Madaxweyne Al Siisi ayaa mar kale adkeeyey taageerada buuxda ee Masar ay la garab taagan tahay shacabka Suudaan, xilli uu ku tilmaamay marxalad xasaasi ah oo wajahayaan shacabka dalkaasi. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay horumarrada ka jira dooxada Niil iyo Geeska Afrika. Labada hogaamiye ayaa xaqiijiyey isku aragti ku aadan mudnaanta amniga qaranka, waxayna carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay sii wadidda iskaashiga iyo wada howlgal joogta ah si loo ilaaliyo amniga biyaha. 15-kii bisha Disembar sanadkan 2025, madaxweynaha golaha kumeelgaarka ee madax bannaanida Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan ayaa booqasho ku tegay Riyaad, halkaas oo uu kula kulmay dhaxal sugaha Sacuudiga ahna ra'iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed binu Salmaan. Intii uu socday kulanka, labada dhinac ayaa dib u eegay xaaladihii ugu dambeeyey ee Suudaan, saamaynta ay leedahay iyo dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu gaaro amni iyo xasiloonni dalkaasi ka dhaqan gasha. Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan ayaa caasimadda Sacuudiga yimid xilli ay sii kordhayeen baaqyada lagu dalbanayo in la joojiyo dagaalka sokeeye ee Suudaan ka socda. TPLF ayaa ka digtay goodoomi dib u soo cusboonaatay oo ka jirta deegaanka Tigray, iyadoo ku sababaysay shidaalyari iyo curyaamin dhaqaale. Xisbiga TPLF ayaa ka digay in ku dhowaad 10 bilood oo xayiraad oo dhanka saayada shidaalka ah, taas oo ay saartay dowladda federaalka Itoobiya, ay si weyn u curyaamisay gaadiidka, dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha iyo adeegyada asaasiga ee bulshada ee guud ahaan gobolka Tigray. Arrintan ayaa walaaca ka dhalisay hirgelinta heshiiskii Pretoria. War-saxaafadeeda TPLF soo saaray 17-dii bishan Disembar ayuu ku sheegay in joojinta dowladda federaalka joojisay wareejinta miisaaniyadda ee maamulka kumeelgaarka ee Tigray ay carqaladaysay adeegyada dadweynaha oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo nadaafadda, islamarkaana ay sababtay in shaqaalaha dowladda ay mushaharlaan noqdaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadal ka jeediyey furitaanka shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ahna caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ka hadlay khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa sheegay inuusan Xasan Sheekh isku hayn arrimo shakhsi ah, sidaas darteedna uu caafiyey, islamarkaana uusan waxba u haynin wixii maanta ka dambeeya. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in dalka la badbaadiyo, islamarkaana si wadajira loogu istaago sidii Soomaaliya loogu gudbin lahaa isgoyska halista ay ku jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh wax shakhsi ah iskuma hayno, cafis ayuu naga yahay, keliya waxaan u baahanahay inaan dalka badbaadino, ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in isaga iyo Xasan Sheekh ay isku seegeen arrinta ku saabsan qabashada doorasho, islamarkaana Maamuladu ay booskooda sii joogaan. Waxaan isku diidnay, maxaa doorasho uga baahannahay? Haddaan ku heshiinno waan iska joogi karnaa inta aan doonayno, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland. Waxaa kaloo Axmed Madow ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka warwareegayo xaqiiqda, islamarkaana uu isku madadaalinayo kelitalisnimo aan shaqaynayn, sida uu hadalka u dhigay. Gogashan ma ahan mid Soomaaliya lagu duminayo ama dowladnimada Soomaaliya lagu baabi'inayo, waa wadatashi wax lagu saxayo. Madaxweyne Xasan wax badan ayaa ka maqan shalay iyo maanta. Maanta 360 ayuu wareegay, umana muuqato, ayuu yidhi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu dambeyn shirweynaha ka furmay Kismaayo ku tilmaamay mid lagu badbaadinaya dalka, islamarkaana loo baahan yahay in Soomaaliya la samata bixiyo. Waxaan rajaynayaa anigoo niyad sami qaba in shirkan micnihiisu yahay in Soomaaliya maanta god ay ku dhacday, islamarkaana ay u baahan tahay samata bixin maadaama xeerarkii laga tegey. Madaxweyne Xasan oo waxyaabihii aad shalay diidaneed cidna kaama aqbalayso, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhankiisa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadal ka jeediyey shirweynaha golaha mustaqbalka ee ka furmay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in Soomaaliya kala tegi karto haddii la ismaqli waayo. Haddii la ismaqli waayo, la is-ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, hore ayay u dhacday, wixii ka dhashana waan garanaynaa oo waa la kala irdhoobaya, ayuu yidhi madaxweyne Siciid Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inaysan Kismaayo u imanin inay eedeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh, balse ujeeddadoodu tahay sidii wadatashi dhaba loo yeelan lahaa, islamarkaana wax looga qaban lahaa xaaladda dalka. Dowladda federaalka ayaan ka wada tirsannahay, mas-uuliyad ayaa naga wada saaran. Mas-uuliyaddaasi haddii aan gudannana waajib aan lahayn oo aan gudanay wey, haddii aan dayacnana waajib ummadda noo igmatay oo aan dayacnay weeye, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Sidoo kale Siciid Deni ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu oggolaado wadatashi, islamarkaana miiska wadahadalka la iskugu soo laabto si doorasho wada ogola uga qabsoonto dalka. Waxa uu intaasi ku daray: waxaa noo dhexeeya ma aha waxaan la xallin karin. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u diraya madaxweyne Xasan Sheekh in uu talada oggolaado la wada leeyahay oo miiska wadahadalka dib laisugu soo noqdo si dalka doorasho heshiis lagu yahay lagu hogaamiyo. Wax kaloo dhiman ma jiro, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa hagaag daawade, haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan sii share garee. Haddii aad nagu cusubtana subscribe noo saar, like-tana ha inaga ilaawin.